Qodobada warka: muwaadiniinta Eritreyaanka ah ee ku nool magaalada Addis Ababa ayaa sameeyey isu soo bax ay ku cambaareynayaan falalka ay argagixisada kooxda TPLF ay u geysanayaan muwaadiniinta Eritreyaanka ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee dalkan Itoobiya ee deegaanka Tigray. Lieutenant General Asrat Deniagor ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay oo ay tahay wakhtigii isku duubnida iyo midnimada la muujin lahaa. Nabadda wadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee xilli tabinteenna wareed aan idinku talagalay. Waxaa idiin warrami doona anigoo Xamdi Maxamuud. Mar kale ismaqal aragti habboon daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan wararkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Warkii oo faahfaahsan. Komishineerka komishinka maalgashiga ee dalkan Itoobiya Lelisa Manana ayaa waxa uu sharaxaad uga bixiyey diblomaasiyiinta, maalqabeennada iyo maalgeliyayaasha dalkan Itoobiya ee uu fadhigoodu yahay fursadaha maalgashi ee dalkan Itoobiya ka sallaxan. Komishineerka maalgashiga dalkan Itoobiya ayaa waxa uu ka codsaday maalgashadayaasha heer caalami inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka sallaxan dalkan Itoobiya. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda federaalka. Tan iyo markii argagixisada kooxda TPLF ay weerarka gaadmada ah ku qaatay ciidanka difaaca qaranka ee dalka, gaar ahaan ay qaybta waqooyi, ayaa waxaa isu soo taraya taageerada iyo maamuuska ay shacabka dalkan Itoobiya u hayaan ciidanka difaaca qaranka ee dalka, iyadoo haatanna dhammaanba afarta jihe ee dalka ay dhallinyaradu si iskood ah ugu biirayaan ciidanka difaaca qaranka. Warkan faahfaahintiisa aan u talowno. Geesiyada ciidanka difaaca qaranku waa kuwo lafdhabar oo ah jiritaanka ummadeed, sharafta qaranka iyo madax bannaanida waddanka, waana kuwo naftooda iyo dhiigoodaba u daadiya difaacidda soodimaha dalka iyo shacabka ay kasoo dhex baxeen. Tan iyo markii ay kooxda argagixisada TPLF weerarka gaadmada ah ku qaaday kuna waxyeelaysay ciidanka difaaca qaranka ee qaybta waqooyi, dhammaan shacab weynaha Itoobiya waxay si isku mid ah uga damqadeen weerarkaasi, waxayna u muujiyeen taageero ay ku maamuusayaan ciidanka difaaca qaranka. Waxaana afarta jihe ee dalka dhammaan ka bilowday dhalinyarada ku biiraysa ciidanka difaaca qaranka. Dhalinyarada ayaa ahayd kuwaan hadda ka hor fiiro gaarah siin jirin inay ku biiraan ciidanka difaaca qaranka ee waddanka. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradani go'aansatay inay si iskood ah uga qayb galaan uguna biiraan ciidanka difaaca qaranka ayaa caddeeyey inay ciidanku yihiin kuwo dhiigooda u hura waddankooda.
በቃ ደማችን ነው መከላከያ ሰራዊት ደሙን እየሰዋ።
ለኢትዮጵያ እናገለግላለን። እንግዲህ ለሀገራችን ለኢትዮጵያ እናገለግላለን።
Waxaana marnaba la ilaaweyn oo taariikhda ku dhigan weerarkii wuxuushnimada ahaa ee argagixisada TPLF dhabarka kaga toogatay ciidanka difaaca qaranka dalka ee fadhigoodu yahay qaybta waqooyi. Waqti xaadirkan kooxda argagixisada Wayaane oo ka faa'iidaysanaysa kasoo bixitaankii ciidanka difaaca qaranku ay ka soo baxeen deegaankaasi Tigray, iyadoo loo danaynayo shacabka reer Tigray, ayaa waxay markii ay kooxdu ka soo laabteen duurka ay ku firxadeen dib u bilaabeen falalkii ducufnimada ahaa ee hadda ka hor ku soo caanamaaleen. Waxaana bilaabantay inay dhalinyarada dalku u jihaystaan xeryaha tababarada ee ciidanka difaaca qaranka si ay cadowga Itoobiya dhirbaaxo kulul gaadhsiiyaan.
የመከላከያ ሰራዊት አባል ለመሆን ከራሴ የተነሳ ተነሳሽነት ነው ወደዚያ መጣኝ።
ለሀገሬ መቆም ፈልጓለሁ። አንድነት ማምጣት ነው የምፈልገው።
Dhalinyarada ayaa caddeeyey inay go'aansadeen inay ku biiraan ciidanka difaaca qaranka si ay shacabkooda ugu adeegaan oo ay u gutaan waajibaadkooda muwaadinimo, isla markaana ay u jabiyaan cadow kasta oo ku taamaya burburinta Itoobiya. Haddaba dhalinyaradan ayaa si dareen wadaniyadeed leh uga dhiidhiyey dagaalka ay fureen kooxda argagixisada ee TPLF oo ah cadowga Itoobiya, waxayna u istaageen badbaadinta qaranka, iyagoo si cad fariin ugu tabiyey una noqday tusaale ay ku quus qaataan cadowga dibadda iyo kan gudaha ee Itoobiya. Sidoo kalena waxay muujiyeen inay shucuubta Itoobiya yihiin kuwo naftooda ka hormariya jiritaanka qarannimadooda oo ay meel uga soo wada jeestaan iyaga oo mid ah danaha qaranka.
Hagaag daawadayaal, wali waxaa si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Howlgalladii ay ciidanka difaaca qaranka iyo kuwa deegaanada gaarka xoogga deegaanada ay ka wadeen dhinaca xadka Canfarta ee laga qabanayay argagixisada TPLF ayaa waxaa la sheegay inay tallaabo cad laga qaaday kooxdii argagixisada ee TPLF, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Howlgalladii isku dhafka ahaa ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya iyo weliba ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta ay ka wadeen dhanka deegaanka Canfarta laguna qaaday argagixisada TPLF ayaa waxa ay noqdeen howlgallo gebi ahaanba laga tallaabo qaatay argagixisada TPLF, gaar ahaan degmada Awa ee ka tirsan gobolka afraad ee deegaankaasi Canfarta. Kooxdii argagixisada TPLF ee ku sugneed ayaa waxa ay noqdeen qaar laga tallaabo qaato, qaar gacanta lagu dhigo iyo weliba kuwo kale oo iyagu kala firdhaday. Howlgalladan lagu qaaday argagixisada TPLF ayaa waxaa gacanta lagu dhigay carruur aad u fara badan oo ah carruur aan qaangaarin, kuwaas oo ay soo dagaalgelisay argagixisada TPLF. Warbixinada laga helayo qaar ka mid ah hogaamintii degmooyinka deegaankaasi Canfarta ay afduubatay argagixisada TPLF ayaa waxa ay sheegaysaa xogtani in kooxdii soo gashay degmooyinkan ee argagixisada TPLF ay ahaayeen dabley gaarayso ilaa 3 guuto. Guutada koowaad ee degmada Iwa ayaa waxa ay noqdeen mid gebi ahaanba laga tallaabo qaatay, halka labada gebi ahaanba ay yihiin kuwo la hareereeyey, waqti xaadirkanna aanan haysanin hub iyo weliba saad ku filan. Waxaa si cad loo helay muuqaalo iyo weliba caddeymo muujinayo in argagixisada TPLF ay carruur yaryar inta ay soo siiso waxyaabaha kala duwan ee maandooriyaha uu ka mid yahay xashiishka ay soo dagaalgeliso, waana kuwan qaar ka mid ah muuqaalada.
Shacabka ku dhaqan gobolka Silde ayaa sameeyey isu soo bax ay ku taageerayaan ciidanka difaaca qaranka, sidoo kalena ay ku cambaareynayaan falalka ay wadda argagixisada TPLF. Waryahayga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Shacabka gobolka Silte ayaa banaanbax isugu soo baxay ballaadhan oo ay ku taageerayaan ciidanka gaashaandhiggu howlgalka ballaadhan ee uu qabtay, waxaana baaqaasi ay isugu yeedheen shacabka gobolkaasi Silte ee ka tirsan deegaankaasi koonfurtu muddo ka yar 48 saacadood. Baaqaasi la isugu soo baxay ayaa ahaa mid lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigga, sharaftiisa iyo weliba sumcaddiisa kor lagu qaadayo. Waxaana la sheegay in ay shacabka gobolkaasi Silte ee ka tirsan deegaankaasi koonfurtu ay kasoo kala baxeen 12-ka degmooyin ee uu ka kooban yahay gobolkaasi iyo 3 maamul magaalooyin. Shacabka ku kala dhaqan ay banaanbaxaasi ballaadhan ay isugu soo baxeen iyagoo boorar kala duwan sita oo leh Itoobiya waanu isgarab taagaynaa, Itoobiya cadowgeedu waxba kama qaadayaan. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Silte Cabdulwaaris Jamaal oo ahna madaxa maamulka caafimaadka gobolkaasi ayaa sheegay ugu baaqay shacabku in ay iskaashadaan oo ay midoobaan si amniga iyo nabadgelyada dalkooda oo ciidankoodana ay isu garab taagaan.
ምንም እንኳ አሁን የገጠመን ፈተና ከባድና ከምንጊዜውም በላይ መስዋዕትነትን እያስከፈለን ቢሆንም ግን
Inkastoo ay xaaladda lagu jiraa ay tahay xaalad adag, haddana dowladdu qorshe adag ayay ku jirtaa sidii ay amniga iyo nabadgelyada dalka u xasilin lahayd oo ay cadowga doonaya in Itoobiya burburiyaanna ay tallaabo sharciyeysan uga qaadi lahayd ayaa dadaal ballaadhan loogu jiraa. Shacabka gobolka Siltena waxaa looga baahan yahay in ay midoobaan oo ay iskaashadaan iyo weliba shacabweynaha dalka Itoobiya. Haddii ay midoobaan, cadowga Itoobiya waxba kama qaadayo. Cadowga Itoobiya waxaa iman doontaa xilli uu lugaha Itoobiya hoos geli doono oo uu sumcadda Itoobiya iyo sharafteeda uu ka markhaati kici doono. Waxaana noo markhaatiya sumcadda iyo sharafta iyo guusha aanu gaadhnay Itoobiya haddii aanu nahay, ayuu yidhi, in doorashadii lixaad ee dalka ka qabsoontay si nabadgelyo ah oo dimuqraadi ah dalkoo dhan ay uga qabsoontay, arrintaasina ay tahay mid tusaale weyn u noqonaysa dalalka qaaradda Afrika. Guddoomiye ku-xigeenku sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabku in ay kaalintooda ka qaataan sidii ay u taageeri lahaayeen, hiil iyo hooba ay isugu garab taagi lahaayeen ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Guud ahaan haddaba munaasabadaasi banaanbaxa ballaadhan la isugu soo baxay ee lagu taageerayay ciidanka gaashaandhiggu howlgalka ballaadhan ee wado, waxaa sidoo kale lagu qabtay munaasabad lagu aqoonsanayo shakhsiyaadkii taageerada weyn ka geystay ee taageeray ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya.
Kooxda argagixisada ah ee TPLF juntaha ayaa waxaa la sheegay inay muwaadiniinta Eritreanka ah ee ku nool xeryaha qaxootiga ee deegaanka Tigray ku yaala inay u geystaan falal ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin dil, afduub, kufsi iyo falal kale oo la mid ah. Mar kale waryahayga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Qaxootiga Eritrea ee ku nool xeryaha qaxootiga ee kala ah Adixaarish iyo weliba Macayum ee deegaankaasi Tigray ayaa waxaa la sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF ay dadka qaxootiga kula kacday falal tacadiyo oo iskugu jiro dil, kufsi iyo weliba afduub. Waxaa la caddeeyey in argagixisada TPLF ay qaxootigani kula kacday falal ka dhan ah xuquuqda aadamaha, kuwaasoo ay dadka qaxootiga ay sheegeen in ay geysatay falal iskugu jiro dil, kufsi iyo weliba afduuba. Komishinka sare ee arrimaha qaxootiga u xil saaran hay-adda Qaramada Midoobay ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana UNHCR iyo weliba dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay xaqiijiyeen tacadiyada ay argagixisadana TPLF kula kacday dadka qaxootiga Eritriyaaniinta ee ku nool xeryaha qaxootiga ee deegaankaasi Tigray. Inkastoo aynan si cad uga soo horjeedsadeen tacadiyada TPLF ay kula kacday dadka qaxootiga, haddana waxa ay sheegeen inay xaqiijiyeen warbixinta ku aadan tacadiyada argagixisada TPLF ay u geysatay dadka qaxootiga ee ku xeryaha Adixayrush iyo weliba Macayn. Waana kuwan qaar ka mid a dadka qaxootiga Eritriyiinta oo caddaynaya dilka, afduubka iyo weliba jirdilka ee argagixisada TPLF ka geysatay xeryahana qaxootiga.
ህወሓት ታጣቂዎች ሰራዊት ማለት ነው።
Dableyda argagixisada TPLF waxa ay geysatay tacadiyo badan. Tusaale ahaan, waxa ay samaysay boob. Dhalinyaro badan ayaa waxa ay u kaxaysteen saxaraha, qaar kalena waa ay dileen.
በህወሀት ነው የተገደሉት የስደተኞች፣ የኤርትራ ስደተኞች የህንጻጽ የነበሩት።
TPLF ayaa dishay dad ka mid a qaxootiga Eritrea oo ay ka mid yihiin carruur. Waxaa jira dad ay kaxaysteen oo ilaa hadda meel ay geeyeen aanan ogeyn, balse waxaanu ognahay un in ay kaxaysteen oo ay afduubteen.
የሚኖሩ ወንድሞቻችን ስደተኞች እዛ ላይ ብዙ ግድያ ተፈጽሟል። ስደተኞች ነው የሞቱት፣ አሁንም የተገደሉት። አሁንም እሱ እየቀጠለ በዚህ ሁለት መጠለያ ጣቢያ በአዳሩሽና በማይን ካምፕ ደግሞ አሁንም ግድያ እንዳለ ሰዎች እየተገደሉ ናቸው።
Tacadiyada loo geysanayo qaxootiga waa kuwo dad badan loo geystay, ilaa haddana waxa ay yihiin kuwo sii socdo. Haddaba qaxootigan Eritriyaanta ee ku nool xeryaha qaxootiga ee deegaankaasi Tigray ayaa waxa ay codsanayaan in loo wareejiyo ama la geeyo meel ay naftooda ku badbaadayso, maadaama argagixisada TPLF ay mar walba dadkani ku hayso falal iyo weliba tacadiyo xunxun. Mudane Tesfahun Gobas oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda arrimaha qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay ay si deg dega u codsadeen in dadkan qaxootiga loo diyaariyo xeryo horle oo qaxootiya oo laga hirgeliyo deegaankaasi Axmaarada.
Wahagaag. Haddaba muwaadiniinta Eritriyaanka ah ee ku nool magaaladani Addis Ababa ayaa waxay sameeyeen isu soo baxyo ay ku cambaareynayaan falalka argagixisada TPLF ay kula kacayso muwaadiniinta Eritriyaanka ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga ku yaala deegaanka Tigray, waxayna caddeeyeen inay falalkaasi wuxuushnimada ah si xun uga soo horjeedaan, isla mar ahaantaana ay beesha caalamku wax ka qabato. Wararka kale aanu idiin hayna ayaynu usii gudbaynaa. Xisbiga Ezema ayaa soo jeediyey inay tahay in shacabka deegaanka Tigray aysan aqbalin fikradaha khaldan ee kooxda argagixisada TPLF, kana faa'iidaystaan xuquuqdooda ah inay ku xoroobaan fikrada guracan ee argagixisada TPLF. Ku-xigeenka xisbiga Dr. Jane Kabare ayaa sheegay inaysan maanta ahayn markay argagixisada TPLF ay bilowday burburinta dalkan Itoobiya, taasi ay horey u soo waday falalka burburinta dalkan Itoobiya oo ay horey qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya uga soo kala qaybisay diin, isir iyo qoomiyad. Gaar ahaana waxa ay waqti badan gelisay sidii ay iskugu dhufan lahayd shucuubta deegaanada Oromada iyo Axmaarada. Warbixintan uu soo saaray xisbiga Ezema ayaa waxa uu si cad ugu dhaleeceeyey in kooxda argagixisada ee TPLF ay caruur yaryar oo aan da'doodu ciidanimo gaadhin ay u adeegsanayaan, islamarkaana ay soo safayaan jiidda hore ee dagaalka, falkaasina uu yahay mid xuquuqda aadanaha iyo ka dhan ah xuquuqda hay-adaha heer caalamiya, sidoo kale kan dalkaba, islamarkaana ay tahay falal tacadi qaran ah. Guddiga xaaladda degdega ah ee gobolka Matakal ayaa kulan wadatashi ah la qaatay shacabka ku dhaqan gobolkaasi Matakal, kulankaasi oo daarnaa si adkeynta howlaha nabadgelyada. Waryahayga Maxamed Maxamuud iyo mar kale.
Command postiga gobolka Matakal ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka ee ka barakacay gobolkaasi. Kulankaasi oo uu la yeeshay hogaamiyaha iskuduwaha guddiga command postiga Ee gobolkaasi Matakal, Lieutenant General Asrat Genero, ayaa waxa ugu baaqay in ay shacabku ay iska ilaaliyaan, islamarkaasina xubnaha dhexdooda ku jira ee doonaya inay shacabka dhexdiisa dagaal ka abuuraan, khilaafna ay ka dhex abuuraan.
ክልል ሁሉም ብሔር ብሔረሰብ አንድ እንዳይሆን።
Dhammaan qowmiyadaha kala duwan, deegaanada kala duwan iyo weliba shacabka isla nool inay isku dhacaan waxaa ka dambeeya dad dhexdiina ku jira. Xubnahaasi waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaalisaan. Waxaa wanaagsan in si wada jir ah oo la midaysnaado, si wada jirana loo wada noolaado. Arrintaasi ayaana muhiim ah, ayaanu yidhi. Waxaana sidoo kale ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan dadka dhexdooda ku jira ee doonaya inay rabshada ka dhex abuuraan shacabka walaalaha ah ee wada nool, gaar ahaan dadka barakacayaasha. Waxay halkaasi iyaguna ay kulankaasi wadatashiga ah ee la yeesheen command postiga guddiga loo asaasay gobolkaasi Matakal, wadahadalkii iyo wadatashigii ay ku hadleen oo ay ammaan weyn usoo jeediyeen inuu ciidanka gaashaandhigu naftiisa ugu horay sidii uu amniga iyo nabadgelyada shacabkani uu ilaalin lahaa. Qaar ka mid haddaba shacabkii kulankaasi wadatashiga ka qayb qaatay ayaa sheegay inuu ciidanku dadaal weyn usoo galay sidii loo nabadeyn lahaa amniga iyo nabadgelyada gobolkaasi Matakal.
እስላሙ የሚሰግደው፣ ክርስቲያኑ ደብር ገብቶ ጸሎት የሚያደርገው አገር ሰላም ሲሆን ነው።
Muslimku inuu masaajidka tago, kiristankuna inuu kiniisadaha tago, waxay ku xidhan tahay amniga iyo nabadgelyada. Haddii ay nabadgelya jirto ayaa la cibaadaysan karaya. Ciidanka gaashaandhigu markii ugu horreysay aan soo barakacnay ee lana dejiyey xeradani, iyagaa buskudkana siiyey annagoo gaajaysan oo dhibaataysan. Naftooda ayay noo soo horeen. Markay ciidanka gaashaandhiguna ag joogaan, nabadgelyo ayaanu ku seexannaa. Waxaanay sheegeen shacabku ku ballan qaadeen in ay amniga iyo nabadgelyada ay ilaalin doonaan, sidii ay u midoobi lahaayeenna ay ku shaqayn doonaan shacabka barakacay oo walaaltinimadooda iyo si walaaltinimo ay u wada noolaan lahaayeen. Iskuduwaha guddiga command postiga, Lieutenant General Asrat Genero, waxaa ugu baaqay inay shacabku ay ka qayb qaataan howlaha amniga iyo nabadgelyada, shacabka dhexdiisana cidda doonaysa inay amniga iyo nabadgelyada khalkhalisana ay tilmaamaan oo ay iska saaraan kooxdaasi ciddii doonaysa inay rabshad ka dhex abuurto shacabka. Arrintaasina loo baahan yahay lagaga guulaysan karayo markay shacabku ay midoobaan oo keliya.
Wahagaag daawadayaal, haatan aan u talowna wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, ayaa kulan warbixin iyo wadatashi ah la qaatay golaha nabadda iyo midnimada deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa golaha uga warbixiyey xaaladaha dalka iyo tan deegaanka, waxauna ku booriyey inuu golahu qaato kaalinta kahortagga iyo xalinta isku dhacyada qabaa'ilada iyo mideynta shacabka. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ayaa warbixin ku saabsan xaaladda galbeedka gobolka City ee magaalada Garbaciise ka siiyey golaha nabadda ee deegaanka, waxayna sheegeen in dareenka iyo isku damqashada shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen uu yahay mid yididiilo abuuraya hanaqaadka wadaniyad Soomaaliyeed oo ay wiiqday awoodihii horay u soo jiray. Dhankooda, xubnaha golaha nabadda iyo midnimada ee deegaanka ayaa cambaareeyey xasuuqii Garbaciise ee galbeedka gobolka City, waxayna dhammaanba shacabweynaha deegaanka ugu baaqeen inay yabo degdeg ah ay sameeyaan. Golaha ayaa sidoo kale waxa ay si xun u cambaareeyeen falalkii wuxuushnimada lahaa ee ka dhacay galbeedka gobolka City. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan, islamarkaana cambaareeyey falalka argagixisada kooxda TPLF ay ku kacayso, sidoo kalena taageero u muujiyey ciidanka difaaca qaranka.
Waxaanu taageeraynaa howlgalka ka dhanka ah ee kooxda TPLF dabcan ay ku qaadeen ciidamada militariga ee qaranka iyo dabcan ciidamada kale ee gaarka ah ee dowlad deegaanada, oo ay ka mid yihiin ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo howlgalkii markii ugu horreysay dabcan ku tegey deegaanka Amara Kilil. Howlgalka gaarka ah ee dabcan ka fulinayaan iyo howlgallada kale ee sidoo kale ay ciidamada kale isku bahaysanayaan oo ay uga soo horjeedaan ciidamada TPLF iyo dabcan kooxda argixisada ayaanu ku taageernaa haddaanu nahay shacabka deegaanka Soomaalida. Waanu garab taagannahay ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanada ee dabcan howlgal ka wada Amara Kilil.
Anoo haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, anoo ciidankayaga gaarka ah waan taageersannahay, gaar ahaan dee iminka gobolka Tigreega loo diray. Laakiin ciidankayaga dee xooga gaarka ah iminka sidii TPLF tu dee waddanka ay ku haysatay wax badan baa iska bedelay. Iska bedelaan waxa ugu horeeya ciidankeena dowladda cusub. Dowladda cusubna aad baan taageernaa maadaama shacabkii dhibaatadii jirin laga ilaaliyey. Laakiin aad baan taageernaa qolada TPLF ta, aad baan in la iska difaaco, inaan iska difaacno waan ku fiicanna anagu, maadaama deegaanka xasuuq badan soo geysteen oo dhibaato badan dad badan soo xasuuqeen oo agoomo soo laayeen. Annagu aad baan ugu murugasannahay, ciidankaygaan taageersannahay niyu gaarka ah.
Dabcan dadkaasi waxaan anugu aan dareemayaa oo ayna tahayna dadkaas inay yihiin dad fara ku tirisa oo aan badnayn. Hase ahaatee social mediaha wax xaqiiqada ku salaysan maaha. Social media nin walba wuxuu doonu qori karaa, wuxuu doonana oran karaa. Hase ahaatee waxa weeye warka xaqiiqada ee dabcan ee loo baahan yahay ee la doonaya inay shacabku ay dhegeystaan ama ay dhegtaan, waxaa laga hela dabcan waa xarumaha warbaahinta. Waxa weeyaan xaqiiqada waxa weeyaan shacabku 99% ama 100%ba waxaa la oran karaa waxa weeye waxay taageerayaan oo ay garab taagayeen ciidamada difaaca qaranka iyo ciidamada dowlad deegaanada, gaar ahaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee dabcan howlgal ka wada Amara Kilil, dabcan ay ku garab taagan yihiin howlgalkaasi oo ah dabcan mid taariikhi ah. Waxaanu rajaynaynaa haddii aan deegaanka Soomaalida in ay howlgalkaasi uu noqdo mid meer dhal ah, shacabka Soomaaliyeedna dabcan ay ku taageerayaan ciidanka xoog gaarka ah. Waxaanu rajaynaynaa ciidanka xoog gaarka annagoo taageeraynaa oo ciidankana gaarka uu yahay inay howlgalkaasi ay ku soo guulaystaan, wax meer dhalana dabcan ay ka keeni karaan.
Arrinta aad baan uga xumahay, dee waa ku xumayn waddanka, nacam, way dib inoo qabsadaan doonayaan weeyaan. Ciyaar yaroo waxaa jira ay aan qaadi karin bobka soo qaadeen, dee waa iyaka waa maskaxdooda bay ku kaashadeenoo, nacam, si waddanka qalaasi iyo dhibaatooyin badan uga abuuraan bay doonayaan.
Arrintaasi dabcan way jirtaa oo waxa weeyaan xarumaha warbaahinada dabcan iyo wakaaladaha dunida inta badan way qorayeen in dad da'yar oo aan lahayn dadkii loogu talagalay ciidan in la ciidamayo ama askar laga dhigo, in dabcan ay warbaahintu sheegaysay, xukuumadduna ay sheegaysay in dabcan inay jirto in carruur da'yar la ciidameeyo oo dabcan daraagis la sameeyo ama maxaa daroogeyn lagu duro ama daroogo lagu sameeyo, xashada lagu sameeyo, dabeedna dagaalka halkaasi ay ka gelayaan. Arrintaasi dee waa mid guud ahaanba dunida iyo dabcan beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo dunida cid kastoo ahaataba arrintaas ay cambaaraynayaan. Arrintaasina waa mid dabcan ka degaan ahaan iyo ka shacab ahaan guud ahaan shacabka Itoobiya annagoo aanu ka dhiidhiyeyno oo aanu ka xunnahay oo aanu diidannahay in dadkii maatada ahaa ama birimageedada loo yaqaanay in la askareeyo oo la dhibaateeyo oo dhibaatooyin loo geysto oo iyaga laftigoodii meeshii xuquuqda la ilaalin lahaa ciidan laga dhigo oo dabcan lagu shaqaysto. Arrintaasi xaqiiqdii aad baan u cambaaraynaynaa guud ahaan shacabweynaha Itoobiya, gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida.
Qodobkaas ayaa u dambeeyey wararkeennii. Haatan aan dib idin xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roonaa. Muwaadiniinta Eritriyaanka ah ee ku nool magaalada Addis Ababa ayaa sameeyey isu soo baxyo ay kaga soo horjeedaan falalka xunxun ee kooxda argagixisada TPLF ay ku wado muwaadiniinta Eritriyaanka ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga deegaanka Tigray. Lieutenant General Asrat Denero oo ah isku-dugaha guddiga xaaladda degdega ah ee gobolka Metekel ayaa sheegay inay haatan loo baahan yahay ay tahayna wakhtigii isku-duubnida iyo midnimada. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii laanta afka Soomaaliga ee xilli tabinteenna wareed. Warku waxa uu si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha Addis Ababa, waxaana idiin warramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Aniga khiyaarta kale igala qayb qaaday tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.